Caalimkii weynaa ee Sheekh Xasan Al-Basri ayaa la weydiiyey, waa maxay sirta ka dambeysa inaad ka saahidda adduunkan ama aad ka jeesato dhaldhalaalka dunida? Waxa uu ku jawaabay, afar shay ayaa sabab u ah. Kow, waxa uu yidhi, waxaan ogaaday in risaqayga uusan qof kale qaadan karin, kadibna qalbiga ayaa ii qaboobay. Labo, waxa aan ogaaday in camalkayga uusan qaban karin ruux kale, kadibna waxa aan sameeyey dadaal dheeri ah oo aan ku sameynayo wax wanaagsan. Saddex, waxa aan ogaaday in Rabbigayga uu arkayo, waxaana ka xishooday inuu macsi igu arko. Afar, waxa aan ogaaday in geeridu ay sugayso, waxaana sahay u diyaarsaday la kulanka Rabbigay. Jannada xisaab la'aan Allaha geliyo ruuxii soo qora maasha Allah, Allahu Akbar, siina faafiso. Haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, fadlan ha fududaysan.